Iiraan kor iyo hoosba waxay u diiday wadahadalada gebi ahaanba aan waxba kasoo naasacadaa doonin oo ay ku tilmaantay in dhowr jeer lagu gaaday, iyadoo sii wada ololaha ay ku riixayso in ay dalalka, gaar ahaan kuwa doonaya inay wax dhexdhexaadiyaan, ee la yimaadaan qorshe ka weyn kan ayna nabad qaataan. Waa go'aamadii ugu dambeeyay waddanka Iiraan ayaad maqli doontaan, laakiinse xalay oo dhan ilaa iyo iyadoo maantii maalinta 13aad dagaalku uu galay, militariga waddanka Iiraan waxa ay sii wadeen duqeyno aan kala go' lahayn oo aada u ballaaran, kuwaas ay ku ekeenayeen badda. Inta badanna badda ayaa noqotay meelaha bartilmaameedadii ugu dambeeyey ee Iiraan ka samaysay si ay u muujiso weeraradu in ay yihiin gebi ahaanba kuwo ay wax kasoo naasacad yihiin. Ciraaq, Baxrayn ilaa iyo badda Khaliijka oo dhan ama gacanka loo yaqaano Persian ama Fariska hadba saa u taqaanida ayaa noqday kan ugu ba'an ee ay diyaaradaha dagaalka ee droneska loo yaqaano, gaar ahaan diyaaradda ku ciyaartay mustaqbalka in badan oo kamid a agabyadii Bariga Dhexe yaalay ee loo yaqaano Shahiid 136, waxa ay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay duqeyn ka geysanaysay madaqadahaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay dowladda dalka Iiraan ay ka jawaab celisay weerarkii lagu qaaday bangigeedii soo jireenka ahaa, islamarkiiba waxaana bangi ku dhufatay weerar ku dhufatay bangiga Citibank ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo judhiba ku dhawaaqay iyaguna inay albaabada isugu dhufteen shaqadoodii ay ka wadeen Iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu dagaalku uu u muuqday dagaalkii imkaaniyaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xataa dhismayaasha nooc walba ay ku yihiin. Iiraan ayaa ku tilmaantay in ay shaqadaas ay tahay midi midi ku taag ama qaniya qaniya kaa fajisa, waxayna leedahay haddii annagana lasoo weerarayo kol walba, islamarkaana ay jiraan weeraro arxandarro ah oo aan naloo dhaafaynin waxbana, annaguna waxba dhiga mayno meelaba. Waxayna u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu ku celcelinayay in dagaalka guul laga gaadhay, hase yeeshee ka jawaabi laha laba nin oo ayatolayaal oo laisku bedelay mid oo isdhalay, waxyaalaha ay macnahaan soo kordhinayso iyo ilaa hadda in la gaadhay guushii weyneed ee uu dowladda Maraykanku ay ku celcelinaysay ayaa si kastaba ha noqotee u eegaya dagaalku inuu sii ba'aanayo, meelo kaalmo horlena uu sii gelayo. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan sidoo kalena waxay sheegeen in deegaanka Cilaam ama Ilaam loo yaqaano ee dalkaasi galbeedkiisa ku yaala ay ka dhaceen weeraro ay soo qadeen diyaaradaha Hermiska loo yaqaano Israel, laakiinse waxay sheegeen in gantaalaha lala helay, gantaalahaasina ay daadiyeen diyaaradihii halkaasi marayay. Nidaamka wadaadada Iiraan ayaa sheegay in halganku uu sii socon doono, islamarkaana dagaalku noqon doono mid aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, afyeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa soo saaray digniin kale oo uu sheegay in dalka Iiraan uusan isxakamey doonin. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba waddanka Iiraan sabab uu isku xakameeyo iyo meel uu isku dhigto oo dib isku sii dhigo ma joogno. Meel aanu gebi ahaanba dib isugu sii dhigno xaaladda markaanu eegno ma taagnin, waxaanu taaganahay kala goys, ayay yidhahdeen, ama uu yidhi gebi ahaanba aan taariikh horle ku qorayno. Iiraanna waxay doonaysaa in gobolka Bariga Dhexe lagu xardho taariikh cusub oo ah in markii ugu horreysay Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda taariikhda ay dhacdo lagaga adkaado, taasina ay tahay tan keliya ay rabaan inay xaqiijiyaan. Weerar kasta oo ka dhana ciidayada iyo sidoo kale jasiirahadayaga waxa ay noqon doonaan kuwo aanan anaguna ana isxakamey doonin, cadhadayadana in badan oo aanu qarsananay marakan way bitaacday. Waxayna sheegeen in haruubka uu ka buuxsameyey kuwo badan oo kibrey, sidaa laajligeedna ay sii wadi doonaan. Waxaanu meel iska dhignay dhammaanba in aanu dhiigga gebi ahaanba, waxaanu meel iska dhignay in aanu gebi ahaanba in yarna aan dul qaadano dhiigga kuwa soo duulaynina wuxuu mulciyey doonaa oo sida daadka isu rogi doonaa, ayay yidhahdeen, gacanka Persian. Waxaana dooranay dagaalka dhigmaydhka, ayuu ka digay, iyadoo ay soo baxayso sidoo kalena in wadamada caalami carab ay dhinaca kale ay doonayaan in ay sii wadaan arrimo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Wadamada Carabta ayaa sheegay in inkastoo Iiraan ay dhibaato aada u xoogan ay ku dhufatay wadamadooda, haddana inaysan ka ahaa doonin si wadista qorshayaasha nabadda iyo sidoo kale wadahadalada, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay marba marka dambaysa ay dhowr tallaabood oo waaweyn ay sii qaadi doonaan. Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ee qaado waxay ku qaaday markaasi markab loo yaqaanay magaciisa la yidhaahdo Safe Sea Vishnu, kaasoo taagnaa markaasi meel u dhow Basra, dalka Ciraaq, sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu ku babanayay calanka jasiiradda loo yaqaano Marshall Islands ama jasiiradaha Marshall Islands, iyadoo la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay gantaal la heleen markabka waxaa iska lahayd shirkad Maraykana, taasoo sidoo kalena la sheegay in ay jirtay dhowr markab oo kale oo Hindi ay ka buuxday oo iyagana la weeraray. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalku uu sii socon doono, walow uu sheegay in guul la gaadhay, wuxuuna ka Digayaa in mar ka dambaysa weeraradu ay haa doonaan kuwo cayiman oo lasoo gebagabeeyey sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Waa siduu warka u dhigay. Madaxweyne Donald Trump ayaa laba hadal oo laysku khilaafay soo saaray. Mar wuxuu yidhi dagaalku waa wax kooban, marna wuxuu yidhi waa dagaal, mar wuxuu yidhi waa shido kooban oo markaas laga gudbi doono, marna wuxuu yidhi waa dagaal weyn. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba u quusgoysay aragtiyada ku aadan in wadahadallo midiroorina la galo, taasay ku tilmaameen inaysan mardaba yeeli doonin wadahadallo gebi ahaanba indhaha inta laysku soo qabsado nalaga meersado, ay yidhahdeen. Mar walba annaga oo gebi ahaanba doonayna nabad oo u fadhina nabad weyn, wadahadallada iyo gogashuna ay taallo wadamo caalamka ka mid ah, ayaa dhabarka nalaga duqeynaya. Si allaajirigeedna mar dambe wadahadallo noocaasoo yacyacoda ku noqon mayno, ayaa ahaa hadalka ugu dambeeya madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu daabacay, isagoo ku tilmaamay in Khamiista ay tahay gebi ahaanba go'aamada la gaadhay kuwo aan laga soo noqon doonin. Wuxuu sheegay in saddexdii shuruudood ee horey loo soo jeediyey ay noqon doonaan kuwo lagu sii siqo, wuxuuna mar kale uu dalbaday magdhow ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ka bixiso dhammaan khasaaraha gobolka ka dhacay oo ku jirto kan gaadhay wadanka Iiraan ee kabayaashooda dhaqaale, iyo sidoo kale in wadamada caalamka xadhigga u noqon lahaa Maraykanka ee qaba lahaa khaladkiisa ay yimaadaan oo soo xaadiriyaan, kuwaasna lagu qabto madal furan oo bini'aadamka oo dhan uu warbaahinta ka daawanayo laguna wada hadlo, iyo in la bixiyo gebi ahaanba damaanad qaad mustaqbalka ku aadan, ayuu yidhi, oo wadankooda. Wuxuu sheegay haddaba in saacadihii ugu dambeeyey ay jireen cadaadisyo isdaba jooga oo ka imaanaya dalal tunweyna, kuwaasoo qaarkood ay saaxiib leeyihiin dowladda dalkaasi Iiraan. Laakiinse Iiraan marnaba ma doonayso in ay isku dhiibto wadahadallo khiyaano ah, kuwaasoo inta loo hadoodilo hadhow tana midiyo lugaha lagu jaro, ayay ka digtay Iiraan. Dhinaca kalena dowladda dalka Faransiiska ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay sii wadi doonto dhowr qorshe oo waaweyn, iyada oo laga digayo in dowladda Faransiiska madaxweynaheedu uu marna uu yahay beerka jecli xaydha jecli. Mar wuxuu leeyahay badda ayaan ilaalinaya, maraakiib ayaan soo diray, marna wuxuu leeyahay wadahadallo ayaan wadaa. Laakiinse sida wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Faransiiska ayaa la sheegay inay sidan ku talagalsan tahay oysan marnaba dagaalka qeyb ka noqon doonin, laakiinse ay rabto inay u madax buuxiso wadamada Carabta ee ay saaxiibada yihiin, islamarkaana hantida trebeelka ay ka helaan wadamada reer galbeedku. Dalalka Carabta ayaa baraarugii ugu weynaa uu ka socda kadib markay ogaayeen inay cidla fadhiyaan oo hosiis harmoodeen, gaar ahaanna marka ay noqoto dhinaca cidda isku hadlayeen inay difaaci doonto. Dowladda Maraykanka ayaana la sheegay in difaaceeda oo dhan ay ku dabaqday ayna u badisay dhinaca Israa'iil bedelka ay difaaci lahayd ayaa dhinacyadaas. Dhanka kalena dadka degan markaasi meel u dhow meesha uu ku qarxay ama dabku ku qabsaday mid kamid a maraakiibta saliidda siday ee wadanka Baxrayn ayaa la sheegay in laga samata bixiyey kadib markii aaggaasi uuro iyo qiiq isqabsatay. Dekeda loo yaqaano Muraaq ayaana kamid ahaa goobaha weli gubanaya, iyadoo la sheegay in uurada iyo sunta halkaasi ka dhalatay ay dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan ay heli doonaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weli ku nuunxuunsanaya in ay isku dayi doonaan in taliska ciidanka qalabkiisa ee dalka Maraykanku ay caawiyaan qulqulka iyo weliba maritaanka gacanka Hormuus ee maraakiibta shidaalka sida. Laakiinse dhammaan warbaahinta iyo sidoo kale sirdoonada kala duwan ayaa isku raacay in aaggaasi ay tahay halis iyo isbiimayn. Saddex markab oo isku biimeeyena ay dhibaato aada u xoogan ay ka gaadhay, taasoo duqeymo aada u waaweyn loo geystay. Isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale wadamada Urdun ay ka midka tahay, dhammaantood waxa ay sheegayaan inay marba marka ka noqoto mar ka dambaysa ay arrintu u eg tahay mid gelaysa kaalmo aada u qadhaadh oo dhinaca dagaalka ah, islamarkaana aysan waxba soo jiijilahayn. Iiraan ma rabto in gacanka Hormuus ciidan iyada ahayn ay ka taliso. Iiraan hadeerto ma xaqiijisay haddaba gacanka Hormuus in iyadu gacanta ku hayso? Ha, gacankuna rasmi ahaan wuu xidhay. Maraakiibtii isku dayday in ay ka gudbaana dhibaato aada u xoogan oo dhinaca nafta iyo noloshaba ah ayaa lasoo gudboonaatay. Dowladda Iiraan ayaa kor iyo hoosba ugu sheegaysa wadamada maraakiibtoodu ay doonayaan halka inay ka gudbaan inaysan sameynin. Ha suubinina, ayay leeyihiin, hana ku kadsoomina. Sidoo kalena halkaas ha isku soo midaaminina oo dad idinsoo taqadiminaya oo shirkado tunweyna iyo Maraykanka oo idii belbelinaya iyaysan dhibaato idii horseedin, ayay ka digayaan kor iyo hoosba wadaadada Iiraan ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada kacaanka waddankaasi weli dagaalkaasi wada. Shidaalkuna waxa uu eegay inuu dib ugu soo noqday halkiisii hore kadib markii madaxweyne Donald Trump uu isku dayey inuu ku anfiyo dhinaca hadalka iyo weliba saxaafadda. Tarbeelka wararka waxaa la dhinacsada warwareyn